Waana waxa kugu filan waa geerida. Wacdi waxaa kugu filan waa meydkaa aada arkaysid. Uqduu fa innaa raaxuun aw ruuxuu fa innaa gaaduun, mawcidatan baliiga wagaflatan sariica, yadhab alأwalu faalأwal wayabqa alaakhiru laa xilma lahu. Abu Dar Alkhifaari, Allah raalli ka noqdee, ayaa janaasadda marka meyd uu arka buu odhan jiray: "La caraaba, annaguna waan ka soo daba kallihi doonnaa," ama "La kallaha," buu odhan jiray, "annaguna galabta unbaan ka daba imani doonnaayoo ka soo daba caraabi doonnaaye." Mawcidatan baliiqa waa waano xeel dheer weeyaan, wa gaflatan sariica, adoo ku talagelina geeridu way kuu imanaysaa. Yadhab alawalu faalawal, midba midkii uu ka horreeyey buu aakhirada uga horraynayaa. Ajal baa loo dhintaayo, xanuunna looma dhinto, gaajana looma dhinto, xabadna looma dhinto. Waxa loo dhimanayaa waa ajal weeyaan, waa ajal. Lan tamuuta nafsun xataa tastakmila aakhira risqihaa. Nebigu calayhi salaatu wasalaam waa kii lahaa: nafna ma dhimanayso, adduunyada ka bixi mayso, ilaa arsaaqadeeda inta u dambaysay dhammaystirata mooyaane. Maydkaa aan ku tukannay baa inoogu filan wacdi, haddaan dadku ay wax ku qaadanayaan maanta. Waa la socdaa. Xagee loo socdaa? Meeshii runta ahayd baa loo socdaa, meeshii runta ahayd. Kullu nafsin daa'iqatu lmowt wa inamaa tuwafawna ujuurakum yowma alqiyaamah, faman zuxzixa can innaari waudkhila aljannata faqad faaz, wama alxayaatu addunya ilaa mataacu lguruur. Ilaahay baa inoo sheegay, naf walba geerida waa dhadhamin baa Ilaahay yidhi, waa dhadhamin. Waxaad duubaysaan iska daayo, dhegaysta uun, ha ciyaaloobina. Halkan wacdi waayan waxaa laga hadlaya waa wacdi. Waxaa lagugu baraarujinaya waa aakhiradaadii. Waxaa lagugu baraarujinaya waa hadafkii adduunyada laguu keenay. Waxa laguu sheegaya, lagu tilmaamayaa waa meeshaad u socotay runta ahayd weeyaan. Marka qalbi wax weelaya Allah ina siiyo. Naf walba baa Ilaahay leeya geerida waa dhadhamin. Camalkaad adduunyada ku soo shaqayseenna aakhira laynaga abaalmarin doonaa. Halkan wixii adduunyada aad ku hadlaysay waa la qoraayey, waxaad samaynaysay waa la qoraayey. Maa yalfidu min qowlin ilaa ladayhi raqiibun catiid. Bini aadamka afkiisa hadal kama soo dhaco ilaa waa la qorayaa. Wa wudica alkitaabu wajii'a biاnnebiyiina waashuhadaa. Maalinka qiyaamaha kitaabkaa la soo dhigi doonaa. Kitaabka maxaa ku qoran? Maalintii aad qaan gaadhay ilaa naftu ay kaa baxaysay, wixii aad eegaysay, wixii aad cuntay, waxaad ku hadlaysay, waxaad dhegaysanaysay, meeshaad tagtay, saad u socotay, wixii oo dhan baa lagu soo qoraya, lagu hordhigi doonaa qiyaamaha. Iqra' kitaabaka kafaa binafsika alyowma calayka xasiiba. Ilaahay baa ku odhan doonaa addoonkanoo kitaabkaaga adigu akhriso, halka ula baxo adigu akhriso, adigaana isku filana, cid ku xisaabisaba uma baahnide, adiga unbaa miisaanka isa saaraya oo isa soo caddayni doonaa, ma naar baad u qalantaa mise jannaad u qalantaa. Faman zuxzixa can innaari wa udkhila aljannata faqad faaz. Ilaahay baa yidhi, qofka naar laga badbaadiyey ee janno la geliyey kaasaa liibaanay baa Ilahay yidhi. Xaqiiqadii kaasaa liibaanay. Naar Allah inaga badbaadso, aamiin dhahda. Jannadana Allah ina geliyo. Allahu akbar. Daci alayaama tafcalu maa tashaa, waطib nafsan idaa xakama alqadaa, walaa tajzac lixaadithata allayaali, fama lixawaadith addunya baqaa'u. Maalin baa iman, habeen baa iman, kulayl baa iman, qabow baa iman, nolol baa iman, geeri baa iman, cabsi baa iman, nabadgelyaa iman, faqri baa iman, barwaaqaa iman. Waa nidaam Ilaahay adduunyada ugu talagalay waxaas.
In mar cabsi timaadda, mar barwaaqa timaadda, mar nabad la helaa, mar la bukoodaa, mar la caafimaadaa, mar la dhashaa, mar la dhintaa, in ay dhalataa, in ay dhimataa, in fuqaro noqotaa, in akhniye noqotaa. Undur kayfa fadalnaa bacdahum calaa bacdin walalaakhiratu akbaru darajaatin wa akbaru tafdiila. Eeg baa lagu leeyahay bini aadamka saan u kala sarraysiinay, laakiin waxaa fadli badan baa Ilaahay yidhi aakhiro, darajaadka aakhira ninka hele baa fadli weyn helay. Walaalayaal, daar alimtixaan baan ku jirnaa. Maxaan ku jirnaa? Daar alikhtibaar. Marka nolosha Ilaahay baa kugu deeqay, dhimashadana Ilaahay baa kugu xakumay. Ogow, meeshaad doontana joog, waa dhiman. Maalintii laguu qoray inaad dhimato unbaad dhiman. 120 habeen caloosha hooyo ilmuhu markuu ku jiraa malag loo soo dhiibaa ruuxda, markaasuu ku afuufaa. Markaasuu malagaasi afar buu u qoraa buu nebigu yidhi, afar buu qorayaa. Qofka ma labbaa ma dhidig baa habeenkaabaa la qori buu rasuulku yidhi. Ma shaqi naar ku dambaynaya mise waa siciid janno galaya, habeenkaabaa la qori buu rasuulku yidhi. Fama risqu, adduunka intuu joogo muxuu quudkiisu noqonayaa, habeenkaabaa la qori. Fama alajalu, halkuu ku dhimanoo halkee lagu duugi, habeenkaasaa la qoraa buu rasuulku yidhi. Marka waa dhiman, dhimashaad u dhalatay waa inaad tidhaahdaa aniga haddaan dhinto ma rabbigay oo iga raalliyaan dhimanaya mise Ilaahay oo ii cadhoonayaan dhimanaya? Nebigeenna Moxamed calayhi salaatu wasalaam siiradiisa, noloshiisao dhan waxaan ka fahmaynaa meesha muuminku adduunyadu maaha meesha muuminku ku raaxaysanayo. Muuminku meeshuu ku raaxaysanaya waa jannada weeyaan. Meeshuu muuminku ku raaxaysanaya waa jannada. Addunya sijnu lmu'min wa jannatu lkaafir buu nebigu yihi. Adduunyada ninka muuminka jeel bay u tahay, jeel. Ninka jeel ku jira ikhtiyaar ma leh, xorriyad ma haysto. Laakiin ninka jeel ku jira hamigiisa ugu weyn waa maxay? Goormaa jeelka layga sii dayn doonaa? Goormaa jeelka ka baxa? Dadka jeelasha ku jira hami kale ma leh. Tijaarad ku hamini maayaan, oo guri dhismihiisa ku hamini maayaan, oo ganacsi ku hamini maayaan, oo dhoof iyo guur ku hamini maayaan. Hamiga ugu weyn qofka jeel ku xidhan waa goormaa jeelka ka baxa uun. Saa darteed buu nebigu leeyahay adduunyadu muuminka waa jeelkiisii, waa jeel. Jeel maxaa loo jeedaa? Adduunka intuu qofka muuminku uu joogo macnaha xorriyaddiisii siduu doono uma socon karayo. Waxa uu adduunyadan doonay inuu ku sameeyo ma samayn karayo, waayo shareecad buu qofka muuminku leeyahay, shareecad oo aragga Ilaahay baa ku siiyey. Haddana araggaaga awaamir buu leeyahay, awaamir. Aragga awaamirtuu leeyahay waa maxay? Waxaa eeg baa lagaa yidhi, waxaana ha eegin ba shareecaddu ku leedahay. Carabka Ilaahay baa ku siiyey, shareecaddu waxay ku leedahay waxaa ku hadal, waxaana ha ku hadlin bay ku leedahay. Maqalka Ilaahay baa ku siiyey, shareecaddu waxay ku leedahay waxaa maqal, waxaana ha maqlin bay ku leedahay. Caloosha Ilaahay baa ku siiyey, waxaasi waa xaalaale cun bay ku leedahay shareecaddu, waxaana waa xaaraan ha cunin bay ku leedahay. Socodka Ilaahay baa ku siiyey, shareecaddu sidaa u soco bay ku leedahay, sidaana ha u socon bay shareecaddu ku leedahay. Walaa tamshi fi lardi maraxa, sidaa mutakabiriinta ha u socon shareecaddaa ku leedahay. Sidee u soco? Waaladiina laa yashhaduuna azuura waidaa maruu bilagwi maruu kiraam baaba Ilaahay yidhi. Sidee mu'miniintu u socdaan? Waa sidee? Meel khafladiiyo macsiyo lagu haya hadday soo maraan, ayakoo maamuusan oo karaamaysan bay dhaafaan baa Ilaahay yidhi. Shaqo ku darsan maayaan. Waqul lilmu'miniina yaquduu min absaarihim. Axkaamta indhuhu ay leeyihiin eeg, basarku axkaam buu leeyahay, axkaamtiisu waa maxay? Waqul lilmu'miniina yaquduu min absaarihim. Maskiidka dhexdeeda maaha waxa qadulbasarka lagaa doonayo, masaajidka dibadda markaad uga baxda la doonaya indhahaaga inaad laabtid. Wixii muxaramaada Ilaahay kaa xarimay oo dhan indhahaaga ha ku eegin. Laakiin indhaha maxaa ku eeg lagaa yidhi? Afalaa yanduruuna ila alibili kayfa khuliqat wa ila alsamaa'i kayfa ruficat Wa ila aljibaali kayfa nusibat, wa ila alardi kayfa sutixat, afalam yanduruu ila alsamaa'i fawqahum kayfa banaynaaha wazayannaaha wamaa laha min furuuj. Samada ku eg baa lagaa yidhi, oo aayaadkan Ilaahay ku eego, Ilaahay ku garo. Sida geela Ilaahay u abuuray fiiri, sida buuraha Ilaahay u abuuray fiiri, sida badda loo abuuray fiiri, sida cirka loo joojiyey fiiri, sida makhluuqa loo abuuray fiiri. Aayaadka Ilaahay ku eeg baa lagaa yidhi, oo cibro u eeg mooyaane, indhahaagan adigu ma lihid oo waxaad doonta inaad ku eegto xor uma tihid. Marka muuminkii maqalkii bay noqotay. Ina alsamca waalbasara waalfu'aada kullu ulaa'ika kaana canhu mas'uula. Waa la isweydiin doonaa. Maqalkii waa lagu weydiin oo araggii waa lagu weydiin. Maalinka qiyaamaha qof walba la waraysan doonaa. Fabashir cibaad aladiina yastamicuuna alqowl baa Ilahay yidhi, yastamicuuna alqowl fayatabicuuna axsanahu. Hadalka wanaagsan inaad maqashaa lagu jideeyey, ficilka wanaagsan ee shareecaddu ogoshaa inaad raacdaa laguu jideeyey, hadalka xun ee shareecaddu inkirta inaad degtaada ku dhegaystana laguma ogolo. Laakiin innaka waxaan leenahay maanta ikhtiyaar baan leenahay, khaasatan dhallinyaradeenna. Markaad tidhahdo war waxaa ha dhegaysan, war waxaana daawanaysa shareecaddu ma ogolo, ikhtiyaar baan leeyahay. Ikhtiyaar baan leedahay. Maalinka qiyaamaha waxaad tidhahdaa Ilaahay anu ikhtiyaar baan lahaa, dhaha ku badbaadisay.